الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa casharkeenu caawa ka bilaabmayaa aayadda 19aad ee ka mida Suuratu Racad. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: afaman, ruux, yaclamu, oqoonsaday oo gartay, annamaa, diinka, unsila, la dejiyey, ilayka, adiga rasuulka lagu soo dejiyey, oo min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey, ruux gartay oo oqoonsaday, alxaqu, inuu xaq yahay oo dhab yahay oo biyo kama dhibcaan yahay, kaman, ruux ma la mid yahay, huwa isagu, acmaa, xaqa ka indhala? Macnaha qofkan wuxuu gartay Qur-aankan xagga Rabbi inuu ka yimid, inuu xaq yahayna waa ogaa, dabadeedna waa rumeeyey, waana ku dhaqmay. Qofkaasu ma la mid baa qof gaala oo indhala oo Qur-aanku xagga Rabbi inuu ka yimi aan ogeyn? Bal su-aashaasaan weydiiyey, caqligiina intaa ka shaqaysiisaan jawaabta keento. Rabbi uma sina wey. Markaasaa Rabbi: inamaa, in kale maaha, yatadakaru, waxa waansama oo xaqu galaa, ulul albaabi, dadka caqliga leh, caqliga u saaxiibka. Ulul albaab, ulul albaabka, dadka caqliga leh ayaa maantay layna baraya yay yihiin, sifaadooda iyo tilmaamahoodu waa kuwee, si aad u ogaato ulul albaabka, dadka caqliga leh, qofkan caqli ma leeyahay mise caqli male, si aa u kala fahanto. Markaasaa Rabbi wuxuu inoo ku xejinaya marka kuwa ina baro kuwa aan caqliga lahayn. Laakiin waxaa muhiima marka hore inaad fahanto caqli maxaa la yidhaahda. Caqli waxaa la yidhaahdaa waxa aad ku garato waxa ku anfacaya adduunyadaada iyo aakhiradaada, dabadeedna aada ugu dheganaato. Waxa aad ku garato wixii ku dhibaya adduunyadaada iyo aakhiradaada, dabadeedna aada uga carardo, kaasa caqliga. Kuwa marka cuqaasha Ilaah agtiisa, Ilahi wuxuu: aladiina, kuwii wey, yuufuuna, oofinaya, bicahdillaahi, ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ballanta Ilaahay la galeen waa maxay? Inay islaam noqdaan, inay islaamnimo, inay islaam ahaadaaniin, dad fiican noqdaaniin, towxiidka Ilaahay qabsadaaniin, Alle keligiis caabudaaniin, rususha oo dhan rumeeyaaniin, kutubta oo dhan rumeeyaaniin, wixii xagga Rabbi ka yimi dhammaantiis ay rumeeyaaniin, ee ay noqdaaniin dad wanaagsan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ay adeecaaniin, shaydaanka ay caasiyaaniin. Marka bicahdillaahi marka lasoo ururiyo waa altakaaliifu sharciya. Takaaliifu sharciya waxa weeye afar arrimood baa ugu muhiimsan: alamru waalnahyu waalxalaalu waalxaraam. Yacni alamr, wixii la isfaray in laga soo baxo, wannahyi, wixii la yska reebay badhaanka in laga maro, walxalaal, wixii laysu xalaaleeyey in lagu qanco wey, walxaraam, wixii layska xarimanaa in laga maarmo. Marka tilmaantaasay leeyihiin. Walaa yanqudu, waa la sii adkeeyo, waxaa layidhi walaa yanquduuna almiithaaq, ballanta ma buriyaani, ballanta ma buriyaani. Yacni ballanta ay Ilaahay la galeen iyo ballanta ay bini aadamka la galeen midna kama baxa. Kuwaas waa tilmaantooda koowaad ee cuquusha, dadka caqliga. Tilmaantooda labaad maxay tahay? Waladiina, kuwa weeye, yasiluuna, xiriirinaya, maa waxii amara Allahu, Ilaahay amray, bihi, isaga, an yuusala, in la xiriiriyo. Imaam Albagawi wuxuu leeyahay akthar culamaa, culimada badankood waxay ku tageen in loola jeedo silatul arxaam, qaraabaha xiriirintiisa. Ilaahay baa amray, kitaabkiisii ku taalla. Rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam baa amray, sunnadiisii ku taalla.
Marka dadka cuqaasha caqliga leh waxa weeye xigtadooda iyo xigaalkooda iyo qaraabahooda iyo sokayadooda ayay xiriiriyaan. Ulul albaab wey. Tilmaantooda labaadna, wayakhshawna rabbahum, Rabbigood ayay ka cabsanayaan. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, xisaab adag oo aan waxba laysu dhaafayna way ka baqayan. Maalinta la xisaabtamaayo, Rabbi hortiisa la joogo, xisaabe xilmale laysku qaadaayo, maalintaasna aad iyo aad bay uga cabsadaan. Marka waa dad baqaayo way tilmaamahooda, cabsi baa ku jirta. Tilmaantooda afraadna, waladiina kuwii weeye sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Rabbigood dartii bay u sabreen. Sabr maxaa la yidhaahdaa? Asabr waxaa la yidhahdaa xabsu nafsi calaa maa takrah, nafta oo lagu qasbo waxa ay diideyso. Naftu waxa ay diideyso, naftu xaqa ma ogola, marka sanka in laga geliyo oo lagu qasbo wey. Marka kuwa cuqaasha tilmaantoodu waxa weeye waa dad naftooda xabisay, hantay, maquuniyey, ka adkaaday, meel mariyey wey. Dad naftu hogaamiso maha, say rabaan bay naftooda ka yeelaan. Sabaruu ibtiqaa. Tilmaantooda shanaadna wa aqaamu salaa, salaada ayay ogaan, salaaday tukadaan mar, salaada ayay ogaaneen shuruudeedii, arkaanteedii, waajibaadkeedii, sunankeedii, hayaadkeedii, aadaabteedii, khushuucdeedii, cilmigeedii ayay ku dadaaleen. Aqaamu salaa maaha uu tukanayaa, qalbigiina suuqii iyo bakhaarkii iyo dukaankii buu jiraa. Kuwa ma xaadir way qalbigood. Wa anfaquu, tilmaantooda lixaadna, wa anfaquu waxay bixiyeen, mimaa waxay bixiyeen, mimaa wixii rasaqahum Allah, mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku irsaaqnay. Irsaaqadu cuntada keliya maaha, kullu maa yuntafac, wax kastoo lagu intifaacsan risiq wey. Cilmigu waa risiq, caqligu waa risiq, xooggu waa risiq, maalku waa risiq, jaahu waa risiq. Waxa ay haystaan oo dadka kale aysan haysan ayay dadka aan haysan ku bixinayaan. Siran, si qarsoodiya ayay u bixinayaan, wacalaaniyata, si muuqatana waa bixinaya. Tilmaantooda toddobaad ee ugu dambaysa, wayadra'uuna, waxay ka horgeynayaan, bilxasanati, wanaaggii waxay ku difaacayaan, asayi'ata, xumaantii. Bimacnaa haddii xumaan loola yimaado wanaag bay ku difaacayaan, oo qofkii ku qaldamay waa u caqli celinaya, dulqaad iyo wanaag bay isticmaalayaan. Qalad qalad kuma saxaanin, qalad qalad kuma saxaanin. Wixii waxay isku dayayaanin wixii qalada oo dhacay inay wanaag ku saxaan. Ulaa'ika marka kuwa tilmaamahan, tilmaamahoodii waa ogaanay waana garanay, laakiin waxaa inoo haray abaalgudkooda inaan ogaano. Ilaahay ulaa'ika, kuwa tilmaamahaas toddobada ee laga soo sheekeeye leh, lahum waxaa u sugnaatay cuquba daar, daarta adduunyada ciribteeda wanaagsan. Maxay tahay daarta adduunyada ciribteeda wanaagsan? Maxay adduunyada daarta ka dambaysa wey? Waa lagu fasira cuqubadaarka waxa la jannaatu cadnin, jannada nagaadinka lagu nagaadayo ee aan laga guurayn, ee aan laga gaboobayn, ee aan laga geeriyoonayn ayay yadkhuluunaha galay. Waman baa la galaaya salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim, aabbayaashoodii, wa aswaajihim, xaasaskoodii, wa durriyaatihim, caruurtoodii. Bimacnaa waxa weeye qofkan mu'minka mu'min Ilaahay noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaan ee markii uu muqaribiinta ku biiro, jannada darajo sare ayaa laga geynaya. Dadkii ehelkiisa ahaa ee jannada soo galay laakiin isku darajo ahayn ayaa inta la raro isaga ayaa loo geynaya, xaasaskiisii iyo caruurtiisii iyo waalidkiisii meesha uu joogo ayaa loogu geynaya, si macnaha farxaddii u dhammaystirmato. Ilow markii ahalku kula joogayo, markii ahalku kaa maqan yahay, farxaddu isku mid ma. Marka dadka wan wanaagsan ay jannada galaaniin, waxaa usoo marka ugu horeeya waxaa usoo hambalyada koowaad waxaa usoo hambalyaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala: salaamun qawlan min rabbi raxiim. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo booqdo, malaa'igta ayaa ku xigaysa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtii, yadkhuluuna way u soo gelayaanin, calayhim kuwaan ulul albaabka ee jannada ku jira, min kulli baabin, albaab walba malaa'igtii baa uga soo galaysa u tahniyeynaysa. Maxay leeyihiin malaa'igtu? Salaamun calaykum, tahniyadii wada, salaamun nabadgelyo baa calaykum korkiina ahaatay. Waad nabad gasheen maanta, waxaad ka nabad gasheen cadaab, waa ka nabad gasheen murug, waa ka nabad gasheen geeri, waad ka nabad gasheen wax walba oo qoosimaada, waad ka nabad gasheen. Barwaaqada aa maanta ku jirtaanna waxaad ku hesheen bimaa sabartum, dulqaadkii aad adduunyada dulqaadateen, aada sabirteen, daacaadka nafta aad ku qasabteen naftii iyadoo diidan, macsiyada nafta aad ka celiseen naftii iyadoo doonaysa, xaaraamtii heli karta awood u leh aad ka celiseen, ayaad maanta jannadan ku gasheen oo nabadgelyadan ku hesheen. Fa nicma waxaa barwaaqa leh cuqba daar, daarta ciribta la mahadiyo ee jannada. Kuwaas waa kuwa tilmaamahoodii iyo abaalgudkoodiina waa laguu sheegay. Waxaa lagu xejiyey kuwa aan caqliga lahayn, iyaga tilmaamahooda iyo abaalgudkooda lagu sheegay. Waaladiina kuwii wey yanquduuna burinaya cahd Allahi, ballanta Ilaahay. Ballanta Ilaahay wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Adabari, waxa weeye awaamirtii allay khilaafeen, awaamirtii iyo Ilaahay amriyo xumaantii laga reebo, yacni salaad la-aantii, soom la-aantii, iimaan la-aantii, saka la-aantii, waxaasoo dhan ayaa awaamirtii Rabbi subxaana wa tacaala. Marka way khilaafeen. Wala yanquduuna cahdallah min bacdi miithaaqihi, markii la adkeeyey ka gadaal. Tilmaantooda labaad, wayaqtacuuna waxay goynayaan maa wixii amara Allahu Ilaahay amray bihiisa an yuusala in la xiriiriyo. Qaraabihii way goynayaan, xariggii alle way jarayaan. Tilmaamtooda saddexaad, wayufsiduuna waxay fasahaadinayaan fil ardi dhulka. Fasaadka dhulka lagu sameeyo wuxuu ku yimaadaa in Ilaahay lagu caasiyo, gaalnimo lagu faafiyo, shirki lagu faafiyo, bidca lagu faafiyo, alxukm bigayri maa anzala Allah lagu faafiyo, sina lagu faafiyo, qaawanaan lagu faafiyo, ikhtilaad lagu faafiyo, daroogo lagu faafiyo, khamro lagu faafiyo, dhiigga muslimka lagu daadiyo, xumaanta lagu faafiyo. Markaasaa Abaaro iyo colaad iyo cudurro aan hore loo oqoon jirin iyo dhulgariiro iyo baraka la'aan iyo sicir barar iyo ilmihii oo ubadkii oo dheg la qabto laga waayo, waxaasa iska soo daba dhaca. Ulaa'ika kuwaas marka abaalgudkoodii baan u baahnay. Marka tilmaantii laynoo sheegay, mufsidiin wey, waa mukharibiin wey, nimanka dhulka fasahaadinayo, fasaad wey. Maxay abaalgudka? Ulaa'ika kuwaas lahum waxa u sugnaatay allacnatu, fogaanshi naxariista Rabbi subxaanahu wa tacala laga fogay. Walahum waxay leeyihiin suu'u daar, daarta adduunyo ciribteeda dambe waxay leeyihiin suu'u daar, daarta xumaanta badan oo jahannamo la yidhaahdo. Idan kuwaan iyo kuwii hore waa kala garatay. Kuwii hore maxaa la yidhi? Walaa yanquduuna almiithaaq, ballanta ma buriyaan. Kuwaana maxaa la yidhi? Ballantay burinaya. Kuwii hore waxaa la yidhi wixii Ilaahay faray in la xiriiriyo bay xiriirinayaan. Kuwaana waxaa la yidhi way goynayaan. Kuwii hore waxa Ilaahay bay ka cabsanayaan oo dhulkay wanaag iyo khayr ku camirayaan. Kuwaana waxaa la yidhi dhulkay fasahaadinayaan. Kuwii hore waxaa ulaa'ika lahum cuqba daar, jannay galayaan. Kuwaana waxaa ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu daar, jahannamo iyo nacalad bay galayaan. Idan labadii waa kala baratay, waynu ku kala cadi. Allahu halkaana ilahi Allahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Allahu Ilaahay, halkan waxaa laga hadlayaa dadka aan ka soo sheekayn ee dhulka fasahaadinaya ee ballanta Rabbi subxaanahu wa tacaala goynaya, dadka noocaas waxaa laga yaabaa adduunyada inaa aragto iyaga oo raaxaysanaya oo tamashlaynaya oo guryo waaweyn iyo daaro waaweyn iyo waxaasu ay isugu qoofalan yihiin. Taas ayaa laga jawaabay. Ilahay wuxuu in Allaha ilaah wallahu Allahu Ilaahay yabsudu wuu fidiyaa arrisqa, irsaaqada, liman qofkii yashaau doono, wayaqdir wuu ku ciriiriya qofku doono. Macnaha waxa weeye qof walba irsaaqada waa la siinayaa oo Ilaahay khalqay oo adduunka ku nool. Marba haddii Ilaahay khalqay, irsaaqadiisa Ilaahay baa kafaala qaada. Marka taasu ku tusi mayso Ilaahay inuu jecel yahay iyo inuu neceb yahay iyo inuu raalli ka yahay toona. Adduunyada waxaa ku arkaysaa gaal aada iyo aada u ladan, waxaad arkaysaa muslim aada iyo aada u ladan, waxaad arkaysaa gaal faqiira oo dhulka yaal oo dawarsanaya, waxaad arkaysaa muslim faqiira. Waxaad arkaysaa marka waxa weeye taas. Bal asxaabtii Rasuulka sal Alla alay wasalam qaarna aqniyay ahaayeen, qaarna fuqaray ahaayeen. Bal casharatu mubashiriina biljanna, 10-ka jannada loogu bushaaray, siday u badnaayeen aqniyay ahaayeen, rag hodan ay ahaayeen. Qaar ka midana beerkay dhagaxa ku hayeen, sarajoogga ayay ka dhici jireen oo dhulka ku dhici jireen oo doorsoomi jireen gaajo awade. Abu Hureyra ka mid. Kuwaana war uma hayaan, u sheegi maayo, ka qarsanayaan. Marka adduunyadu innaga waxa inala tahay, Ilaahay agtiisa waxba kama ah, qiimo ma leh. Wax qiimo ah janaaxa bacuuda ma dhamo Ilahay agtiisa. Markaas Ilaahay waa farixu, waxay ku farxeen bilxayaati nolosha, kuwaan laga soo sheekay ee adduunka fasahaadinaya ee fasaadka iyo qaska iyo labka wada. Wa farixuu waxay ku farxeen bilxayaati noloshii addunyaa ee liidatay. Tan bay wax moodeen, noloshaan bay ku farxeen, aakhira ka fikiri maayaan. Sababta loo abuuray aakhira inay tahay maba oga, adduunyadu dhaxdin inay tahay meel lagu dhaxayo ma oga. Ilaahay wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyadu maaha, fil aakhirati markii aakhiro la barbar dhigo, ilaa mataac. Mataac mayo, waa mataac yar Yacni waa jicsin, sahay wey, zaad wey. Adduunyadoo dhan waa sahay. Adigoo maanta safray, dhowr xabo rooti hore usii qaatay, aada doonayso jidka inaad ku sii cunto, intaa ma dhaafsan. Ilaahay wayaquulu aladiina kafaruu, kuwii waxay odhanayaan, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la soo dejiyo, caleyhi rasuulka korkiisa, aayatun, mucjiso, min rabbi, xagga rabbigii maa lagaga soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa mucjiso waa siiyey uu ku cimro qaadan karo qof kasta oo caqli leh, xaq doonay uu ku waantoon karo. Hadday tahay dayxii kala dilaacay, hadday tahay geedihii usoo socday, hadday tahay biyihii gacmaha ka burqanay, hadday tahay cuntadii markuu taabto barakoobeysay. Yacni Ilaahi subxana wataala, bal waxaaba intaasoo dhan kasii daranba Qur-aanka kariimka. Ilaahi subxana wa tacala nabigiisa wuxuu siiyey Qur-aan mucjiza oo gaaladii oo dhan aamusiyey. Marka nimanka mucjiso la-aan ma haysee, waxay doonayaan tay iyagu doonayaan in la siiyo. Waxay dhaheen buurta Safa dahab hala noo ka dhigo haddaan rabto inuu ku rumayn, buuraha Safa ku dhow hala kaa qaado oo meel duxa ha laga dhigo, webiyaal marka ha laga murqiyo. Yacni waxyaalahaas nacnacda oo iyagu ay doonayaanin bay uga jeedaan, laakiin mucjiso Nabi Maxamed sal alla alay slam waa siiyey. Markaas qul waxaa tiraa suuban in Allah Ilaahay yudilu wuxuu lumiyaa man qof yashaa u doono, wayahdi wuu hanuuniyaa, ilayhi xaggiisa ayuu hanuuniyaa, man qofkii anaaba Ilaahay usoo noqday. Qofkii Ilaahay xaggiisa soo aaday Ilaahay waa hanuuninaya, qofkii xaggaa kale aadana xaggaa uu rabo ayaa loo kaxaynaya. Yeyihiin dadka Ilaahay hanuuninaya? Aladiina kuwii weeye aamanuu Ilaahay rumeeyey, watadma'inu ay ku xasishay quluubuhum quluubtoodu bidikrillah, Ilahay dikrigiisa. Dadku waa labo: qaarna quluubtu waxay ku xasishaa Qur-aanka Ilaahay, marka ay dhegeystaan way ku raaxaysanayaan, way ku nasanayaan. Qaarna heesta iyo muusiqa, marka uu arko hees iyo muusiq ayaa xaadu istaagaysaa, waa kaas qalqaloocinaya. Qur-aanka markuu arkona waa murugoonaya. Alaa bidikri illaahi, dikriga Ilaahay ayaa tadma'inu lquluub, quluubta waxay ku raaxaysataa waa dikri Ilaahay. Qofka muslimka faqiir kasta Ilahay rumeeya, faqiir kasta hadduu yahay, cudur kasta hadduu hayo, imtixaan kasta hadduu ku jiro, raaxuu ku nool yahay marka gaalka loo fiiriyo. Gaalka lacag walba hadduu haysto, darajo walba gaaro, qalaqa iyo walbahaarka iyo qalbigiisa madowgiisa marka la eego, waxaa ka raaxo fiican qofka muslimka ee faqiirka ee dhulka darbiyada jiifa ayaa ka raaxo fiican. Intaas insha Allah darsiga noo joogaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.